Boqolaal shacab oo beledka Baydhabaha kordhawaaya ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wayba beledka Baydhabo deeray xulka ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo dhowaan ka gadoomiyey ama ka dharfay dhibaato lanka jeysidii beledka Muqdisho. Waybana garoonka diyaarado beledka Baydhabaha ka dhawaayay boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka ciyaaro Koonfur Galbeed ee Salmaan Cali iyo sharaxay saboogayahanka tabeen beledka Muqdisho iyo hadhawaayo kabilin ee lankusuubi beledka Baydhabo.
Dadka qaar waxay dhahayaan madaxweyne go'aan ma leh, haddaba ku nagadaayaan. May ogaadaan go'aanka unu qaadani inaynu fulini, waana Baydhabaha ka nagan unoo nabade eedeeda mahadsantii. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta quruxda badan ee maanta loo sameeyey xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee sidaa wada ogaadeen maalmahaniiti dhaqan aanan wanaagsaneyn lagula soo dhaqmay gobolka Banaadir, la dayacay, maxaa la dhahayay, badqabkooda oo markii hore kafaala qaaday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo go'aanka wanaagsanaa ee qaadanaya ahayd inaan ka soo tagno gobolka Banaadir, aan ku soo laabano goobteenni iyo deegaankeenni. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro xildhibaanada federaalka ee dowladda federaalka nagu matala ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxaan ka codsanaynaa in jawaab cad ah ay ka keenaan cid allaale ciddii ku lug lahayd falkan guracan ee lagula kacay ciyaartooydeena. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed oo run ahaantii garab iyo gaashaan u ahay inta ciyaartooydan meesha ku sugneed iyo soo bixitaankooda intaba. Madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynteena, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa rabaa mahad gaara inaan meeshaan ugu mahadnaqo taliyaha asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, oo run ahaantii ka dhiidhiyey, mas-uuliyad gaarna iska saaray amnigooda ciyaartooyda intay ka soo baxayeen hoteelkooda ilaa iyo garoonka. Waa ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale, maxaa la dhahayay, go'aanka ah aan qaadanay aan fulinay. Dadka qaar waxay dhahayaan madaxweyne go'aan ma leh, haddaba ku nagadaayaan. May ogaadaan go'aanka unu qaadani inaynu fulini, waana Baydhabaha ka nagan unoo nabade eedeeda mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo warqad ka gadoomiyey safiirka cusub ee dalka Hindiya, Cali Sujaac iyo Fiiriye.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee warqado aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Hindiya, Jabaan, Jees iyo ururada Jaamacadda Carabta oo waana la magdhabay Soomaaliya, waxaana si oo shalay Jordan iyo Lankalongordow Ken Miroslav Kosek iyo Cabdulaahi Mutlaq. Danjiryaalka iyo weliba ulhayka la wadaagay fariimo oo iyo markaasi ku wadeen boqorada iyo hogaanka dalalsha, iyagoo waana habandhigii dadaalka iyo kabiyi doona adkeeyowka xiriirka taariikhiga iyo la wadaaga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ulhayka Jamhuuriyadda iyo danjiryaalka iyo weliba iyo kuwada hadaleena xoojiyowka xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaaladowka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya leeyihiin dowladoosha, welina iyo xuse ahamiyadda ulhayka ahamiyadda lata inay xoojiyaan garab surmowka dowladda Soomaaliya iyo shacabshe si goolanka deera dowlad dhiska iyo horumaryowka dalka. Toloteo ulhayka iyo waliba danjiryaalkan sheegay inay hadhawaayaan iyo wada shaqeyn oo fayla iyo kula kulmayaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ka garab surmaasa gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee la igmaday. Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xulka kubadda lugta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo geeka ka ambabaxay beledka Baydhabo.
Wayba kusugnaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo geedka la kasagoo tiyay xulka ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xulkan iyo wayba iyo safarana shaqaaqadii ka dhiidi beledka Muqdisho oo darad xadgudub Puntland jaysidii markayo hakabadiga dhigsho Galmudug. Geedka ayaa la kasagoo tiya airportka beledka Muqdisho, iyadana soo dhaweyn weyn ka diyaariyahaya beledka caasimada ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sagootiyowka wayba qayb ku hayay mas'uuliyiinta qaybasha shildubu oo ayna iska jaraan xildhibaanada golo baarlamaanka iyo weliba golo minka kore ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo ku dawayeen sagootinta iyo weliba in iyo sheeno doonaan arrintan qofkii ka dambeeya dhiniga amniga haato iyo weliba dhiniga isboortiska haato iyo isla xisaabtan dhabe la maro doonaan.
Koonfur Galbeed ciyaalka ayagaa go'aansaday inay maxaa la ciyaarta aysan dheelin, sababtoo ah dhibaatadii gaartay Dhibaato loo adkeysan kara maaha. Way sabreen intay sabri karaan. Waxay ahayd maalinka koowaad go'aanka ay qaateen inay Baydhabo joogaan. Waxay u sabreen waxay ahayd maamulkoodii iyo amar ayagoo ka qaadanayo iyo anagoo Soomaali wanaajinayn darteeda maxaa la u soo baxnay oo ciyaarta u dheelin. Maanta sabarkii wuu batay, sibiruu isku beddelay. Waxaa maraynaa inay ciyaartooydii ay dhahaan meeshaan meel aan kusii dheeli karna ma lahan, ma ahan, amnigeennana ma la sugi karo, ciyaarta waa ka laabanaynaa. Go'aankoodana anagana ku raacnay, waana la qabnaa, wayna laabanayaan maantana alxamdulilah insha Allah Baydhaba aa lagu soo dhoweyn doonaa mar dhow. Haddeertaan waxaan u imaanay sagootintoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cayaarahana ma garanaysaan. Cayaar weligood tifooso wax waa qaldi jiray, tifoosayaashu waa isdilaan, waa wax caalamka ka dhaco. Laakiin waxaa yaab leh oo annaga eedaynaynaa amniga Muqdisho, amnigiioo gadaal ka socdo oo horay ka socdo in dadkeenni la laayo waa khalad. Muxuu amni ka yahay? Muxuu hore iyo gadaal oga taagan yahay hadduu difaaci karin? Maya, amnigaaba waxay wateenba calamo, waxay wateen Galmudugay wateen. Marka qof calan Galmudug wato suu dhexdhexaad u noqonayaa? Marka dadka amniga sugaayo waa inay Soomaali idin dhexaysaa oo Soomaali isku mid inay idin tahay. Maahana qof tifoosaa wuxuu rabuu sameeyaa. Tifoosayaasha tifoosa micnaa qaladaa ka fahamteen, waa badiseen. Ninaa adiga ma aragtay garoonka ku soo dishay, maxaa ka dilanaysaa? Asagaaba waaba kuu dilan yahay. Taas horta inaa baratid waayo, ma fahamti? Annaga maanta haddaan badin lahayn oo nala dili lahaa, waa idin garaabi lahayn, waxaan dhihi lahayn dadkaas waa xanaaqeene ha laga tago. Laakiin annagiyoo nala ka badiyey haddana in nala sii dilo waa wax qalada oo la qaadan karin.
Laakiin waxaa qaldan in maaragtay la is cunsuriyeeyo. Ciyaar waa la kala badin jiray, weligeed waa la kala badin jiray, waan la kala badin doonaa. Waxaan ka xunnahay ciyaal oo maaragtay la bahdilay oo maaragtay la foodeeyey oo abiyuus lagu riday. Waa laga raayay lama dhihi karo, lagama raynin ciyaalkii Baydhabo amase Koonfur Galbeed lagama raynin. Waxaan ka xunnahay ma aha walashaas ma qabno aniga inay dhasheen ma qabo. Waa u jeednay wixii dhacay, waa u jeednay, waxba nagama qarsoonayn. Sababta waxay hadday sax ku dhalan lahaayeen la isma dili lahayn. Waxaan maqli jiray foolxumo la isku caayo waa la arkay, laakiin foolxumo la isku dilo weligeed ma dhicinin. In maxay to la dhaho anaa kaa reeyay haddana waa kula dagaalaa, weligeed ma dhicin. Tan waa wax maaragtay qalad waaye. Cid allaale ciddii ka dambaysay baan ka xunnahay.
Inaan ani qabyaaladeeyo ama aan qabiil aan ku taageero tiimkayga ama kooxda aan taageero aan ku taageero gobolka aan ka soo jeedo, maxaa diiday? Taliya ciidanka gobolka Banaadir ayaa taageeraya Galmudug, taliya nabad sugidda ayaa taageeraya Galmudug, gudoomiyii gobolka tiimkiis taageeraya. Maxaa diidaya marka anagoo xildhibaan, xildhibaanadii qaaraas la safan Galmudug, in aniga Koonfur Galbeed taageero maxaa diidaya? Ma Soomaalida ani kelima dusha ka saaran tahay? Marka waan lagu taageeraa dhibaato. Waxa meesha u joognaba aan xildhibaan u nahay waa ayaga. Dadkii dhibaateyn insha Allah waa la xisaabtami doonaa.
Howlgalka ATMIS oo ku dhawaaqay inay fashiliyeen qaraxyo la ka duugay jidadka dhexeeya deegaanada Ceel Jaale iyo weliba Shalambood. Saraakiil ATMIS ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyo kooxda Al-Shabaab ee ka duugeen jidka dhexeeya Shalambood iyo deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in miinooyinkii jidka geliyeen Al-Shabaab iyo hasaareen ciidan gaarka ee qaabilsan miinooyinka. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo geeg ka dhageystay dacwad lan haysada eedeysanayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo weliba bangiga dhexe. Inferior.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa geeka bilaawtay markale dhagmaanadowka mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya aana soo ka eedeysan musuqmaasuq waana racfaanka ku qaadeen maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaalkan oo ilaa dhowr qof deerayay racfaanka ku qaadeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo oona xiligan dacwadiyo ku dareerahayta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo uuse sharaxaad ku bi eedeysanayaalka magacyo iyo kiisaska lan haysada.
Xeraalyaha guud, xeraalyaha iyo eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali, Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socda. Mudeynta dacwadda way gaartay muwakilkaada, soo maha? Wuuna ogaa fadhiga saakay in 9-ka subaxnimo la gelayo.
Sababta marka uu ku imaan waayey wax xogaa ka haysid? Maadaama eedeysanuhu racfaan laga soo qaatay oo bannaanka ku joogo xorriyad ku meel gaar ah, awaamirta maxkamadda mar kasta oo loo hoggaansami waayo waxaa ka dhalanaysa tilaabo inay maxkamaddu qaado. Hadda wixii ka dambeeya fadhiga maxkamadda haddii uu ka soo daaho, maxkamaddu waxay qaadi doontaa tilaabo ah in xorriyadda laga qaado. Eedeysane Abuukar waxaa qareenno u ah, halka eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ay qareenno u yihiin. Eedeysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Muddaynta maxkamadda waa kusoo gaartay, soo maha? Maxaa usoo dib dhacday? Dadkan dhan waddada aan ka xirmin oo adiga kaa xirantay maxay tahay? Fadhigan fadhigii ka horreeyeyna saana usoo dib dhacday. Fadhi xiga haddaa kasoo dib dhacdid, maxkamadda xorriyadda kaa qaadaysa. Haddaba inta aanan guda gelin dhegeysiga dacwadda, maxkamaddu waxay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Ugu horreyn, fadhiga maanta maxkamaddu ay dacwaddan ku dhegeysanaysa waa mid u furan dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Laakiin cid kasta oo soo gelaysa howlka dacwadda ama ka baxaysa waa inay ogolaansho ka heshaa maxkamadda. Inta lagu guda jira dhegeysiga dacwadda waxaa reeban wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda iyo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka dhegeysiga dacwadda. Waxaa sidoo kale reeban in ay hoolka dacwadda ku sugnaadaan caruur da-doodu ay ka yar tahay 14. Haddaba haddii hadda qof da-diisu ka yar tahay 14 uu joogo hoolka, inuu bannaanka ka tago ayay maxkamaddu faraysaa si waafaqsan qodobada 97, 98, 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigan fadhigii ka horreeyay ee maxkamaddu yeelatay 21-kii bishii 11aad 2023-ka, maxkamaddu waxa ay ku dhageysatay soo bandhigidda cadeymaha ee xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigayay si waafaqsan qodobka 114aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxkamaddu waxaa halkeeda kasii wadi doontaa soo bandhigiddii cadeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna fursad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo ka dhawaaqa in ku-xigeen faragelinta Itoobiya iyo kahayta ama kasoo badiyay madax banaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cali Sujaac iyo markale fiiriya.
Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Jaabir, ayaa ku qayb galay shirka golo fuliyowka ee xogayaalka Jaamacadda Carabta oo ka dhigay beledka Dooxa ee dalka Qatar. Kulanka xogayaalka oo shir gudoomiyay gudoomiyaha guddiga fuliyowka Dr. Axmed bin Naasir Al Fadala iyo gudoomiye ku-xigeenka Dr. Axmed Manaac ayaa weli waxaa ku qayb galay dhammaan xubno guddiga, walina lanku hadlay mudeynta kulanka guud iyo ajendayaalka hortabinta leh hay'adda xogayaalka Jaamacadda Carabta. Toloto kulanka guddiga fuliyowka ee xogayaalka Jaamacadda Carabta ayaa wali lanku hadlay umuuro ee Falastiin iyo xadgudubka dowladda Itoobiya oo kalakatay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, walina isla qaadeena inay garab sugnaada doona dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulatoodana sharaftale weli weyba nool darartanaa warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nudiirahayn weybaa ku mid ahaa dagaalka Gaasa oo galay maalintiis 100aad. Jeeko ay hedaya 100 maalmood la kurooga markuuse bilowday dagaalka Gaasa, waybana Falastiiniyiinta iska dayana in reedanka nagadan idoosha ka qasbanadan in ka baahan tan in markuuse bilowday dagaalka, gaar ahaan waqooyiga iyo bartamo marinka Gaasa, iyagona tixraaci hadaladii uusan dambeeytay Israa'iil ka saabsan ay suurtagalnimada in Falastiiniyiinta reedlankanaga deegaanadii iyo weliba dhimowka howlgallada militariga waqooyiga marinka Gaasa. Kaalkaaliyo caafimaad oo howlgabka oo la keeri oo leerow Nabiil Towfiiq iyo go'aansaday inuusan reedanka nagada usuga usii qoos jeebo idiyo oo qayb kahayeen qayb ahaan la burburiya oo ka taala xaafad Alrabaad ee degmada Beytlaahiya ee waqooyiga Mareykanka Gaasa, guriyad marka ciidamada Israa'iil iska ka baxeen agagaarka xaafadiyo. Guulatoodana sharaftale weyba meelaha kaaf mirane guutaan warkii hamiignimo Warteelka Arlaadi. Warkoona misheesin darsiyaasi Awees Bashiir yaa saare ku qasratan deniskona sidaas amaanala.